Bismillahi awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya ardayda sharafta leh ee Sheekh Ibraahim. Bacdal salaan, dee kolley wax badan halkan inooma yaaliya, maadaama aynu maanta xafladda akhriska leenahay, laakiin hadda imtixaanaad baa soo dhow. Waxaan rajeynayaa inaynu si fiican u dadaalno oo aynu muujino aqoonteenna iyo akhlaaqdeenna, haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley dee wakti gaaban, ereegii gaabane, waxaan maanse yar aan ugu talagalay iskuulkan soo diyaariyey, insha Allah. Markaa dhegaysi wacan. Sheekh Ibraahim iskuul baan dhex imi, aragga soo jiite, waa goob aqoon loo dadkuba aaminayaane, waa goob akhlaaq loo dadkuba edeb ku fanaane, waa goob Ilaahiyo tiqin aayadaha diinta. Weligayba meeshaan arkaan dheebuu iftiinshaaye, afkumuu ammaaneen hadduu uurku doonayne, anfac kuma tilmaameen hadduu aani soo saarin, ehel maanu noqoneen haddii aradka u jirine. Sheekh Ibraahim Ilaahow kahay ilo dhibaateeya, Sheekh Ibraahim Ilaahow kahay eed la dondoone, Sheekh Ibraahim Ilaahow kahay eed la dondoone, aamiinta soo mara inuu Eebbe sii dhowro.